Xildhibaan Xaadoole aaway? War xildhibaan Xaadoole yaa arkay? War Xaadoole, war xildhibaanka saaxadda dagaalka xuu kala maqan yahay? War lama arag. War intuu ka dhacay? War waa aamusay. War dagaalkii intuu uga haray? Xildhibaan Xaadoole waa kanaa.
ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته.
وليتق الله ربه.
Xildhibaanku haynka cibaadaysan karo. Sidaa ogsoon tihiin, xildhibaan Xaadoole Cali Gaduud dagaalkii ugu horreeyey ee Cadala laga ruuqaansaday, Cali Gaduud asiga ayaa weeraray. Dagaalka wejigiisi koobaad xildhibaan Xaadoole ayaa bilaabay. Waad og tihiin halka uu gaaray markuu hakad galay oo phase labaadkii in laysu diyaariyo la galay. Xildhibaanka halkee aaday? Xildhibaanka cibaade ayuu aaday, maadaama xildhibaanku nin xaafidul qur'aana yahay. Macallimiintayna hore waxay dhihi jireen qur'aan suuqiisu waa subac. Marka xildhibaanka cibaadaduu ku maqan yahay, subac ayuu ku maqan yahay, qur'aanka ayuu ku maqan yahay. Waxaa waa adduun iyo aakhiro. Dhanna khawaarijtuu kala dagaalamayaa, dhanna waxaa waaye qur'aankii, kalaamkii Ilaahay oo Ilaahay uu baray, oo biri ka maalin haddii qur'aanka aad ka tagto xujatun calayka uu kugu noqonayo ayuu gaar ka ilaalinayaa. Marka dadka dhahayo xildhibaanku lama arag, xildhibaanku halkuu ka dhacay, xildhibaanka saaxadda halganka muxuu uga maqan yahay, war xildhibaanka waxaa waaye indhaha muduloodow ahay, war xildhibaanku halganaan lagu yaqiin, war xildhibaanku la'aantiis wax soco maayaan, war xildhibaanku ma xanaaqay, ma tolkiisaa ka xanaajiyey, ma muduloodaa ka xanaajiyey, ma intuu ka dhacay, dadka dhahaayo xildhibaanku waxaa waaye phase-ka labaad insha Allah wuu soo noqonayaa, waana noo imaanayaa. Haddana wuxuu ku maqan yahay cibaado ayuu ku maqan yahay. Xildhibaanka inta dagaalka phase-kiisii labaad uu si toosa uga bilaabanayo oo phase-kiisii labaad leesu diyaarinayo, inkastoo hadda kii koobaad lasoo xirxirayo, kii labaadna loo ruuqaansaday, xildhibaanku waa uu soo socdaa. Xildhibaanka halganka si maldahan ayuu u wadaa. Xildhibaanka halganka hoos ayuu ka abaabulayaa. Xildhibaanku halganka waa uu ku jiraa, kama maqna. Xildhibaanka haddii maalmahan la waayey, wuxuu ku maqan yahay cibaado ayuu ku maqan yahay, subac ayuu ku maqan yahay, kalaamkii Ilaahay ayuu ku maqan yahay. Xildhibaanku waa cibaadaysanayaa, maskaxda ayuu degsanayaa, waa uu soo nasanayaa. Marka maasha Allah ayaa leeyahay xildhibaankayna, farxad ayay noo tahay in aad tahay nin xaafidul qur'aan ah, in aad tahay nin subacleey ah, in aad tahay nin ahlu cibaado ah. Waxaa waaye ummadda kale wax badan ayaan uga duwannahay. Ummadda kale waa u faani karnaa. Ummadda kale waxaa waaye dhan walba waxaa waaye waa u faani karnaa, hadday tahay dhan geesinimo, dhan halgan, dhan karti, dhan raganimo iyo dhan cibaado, dhan xaafidul qur'aan, dhan waxa hadday tahay. Inkastoo guud ahaanba haddii aan nahay Mudulood iyo Abgaalba aan ummadda dhanba, macnaha saraakiishayna, xildhibaanadayna, safiiradayna, dadkayna dhan, maadaama dad ahlu qur'aana, dad ahlu cibaado ay yihiin oo aan dhan kasta aan ka faani karno, haddana waxaa waaye xildhibaankayna si khaasa dadku lama mid ahan. Sidoo kale xildhibaankaana ila arka asigana.
وليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا.
إذا تبايعتم ولا يضار كاتب.
Maasha Allah, maadaama aayadda xildhibaanka qaadanayo xildhibaan Yuusuf Kabaalle ay aad u dheer tahay, waxaa waaye qaybta u dambaysa ayaan ka soo qaatay. Maasha Allah, asigana waxaa waaye xildhibaankayna waaye, xildhibaanadayna khaaska ayuu ka mid yahay oo xildhibaankayna waayay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Asigana waa nin xaafidul qur'aan ah, waa nin ahlu cibaado ah. Waad ogtihiino waxaa waaye sanadkii hal mar Yuusuf Kabaalle, xildhibaan Yuusuf Kabaalle, subaxyada uu qabto waa aragteen. 114 sanadkii hal mar 114 ayuu subaxliyada isu yeeraa, markaasaa 114 loo duubaa. Asigana nin ahlu qur'aan, nin ahlu subca inuu ahay waad iska ogeedeen. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Xildhibaanadayna waxaan leenahay kor ahaada weligiinba, cadowgiina how jibina, halganka wada, diinta wada, dhan kastaba maxaa la dhihi jira bahasha ka wada, halkiina kasii wada. Waa idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaana u mahadsantihiin. Qofkii muuqaalkan ku faraxsan waxaan leeyahay asxaabay, muuqaalkan muuqaalkii laga tigi jira ma ahan. Like-ta, share-ta, comment-iga hambalyada ah horaha loo wado. Aniga muuqaalkii la arkay maogta comment iyo like iyo share iyo ha la yidhaahdo ma idhaahdo, laakiin muuqaalkii cibaado ah, muuqaalkii farxad ah, muuqaalkii adduun iyo aakhira wax laga dheefa ayaan idin idhaahdaa. Ha la share gareeyo, like ha la saaro. Marka mahadsanidiin xildhibaanadayna, guuleysta ayaa idin leh.